Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta oo xiriirkii ugu adkaa la saxiixday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wafdi ka socda xukuumadda Hargeysa oo gaaray Imaaraadka Carabta, kulamo kala duwanna kula qaateen halkaasi mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliya oo ka qaracantay xiriirka bilowga ah ee dhex maraya Imaaraadka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Barakeysan. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeena. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaan inta badan warkeenna ku eegi doonnaa xogo iyo macluumaad ku saabsan xiriirka u bilowday Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan, iyo sidoo kale culeyska weyn oo xilligan markaasi ay la kulmayso kooxda Damul Jadiid, oo la sheegay in culeyskii ugu weynaa ay hadda kala kulmayso dalalka ay ka mid yihiin Somaliland iyo Etoobiya, oo si weyn ay isugu hayaan heshiiskii taariikhiga ahaa, kaa oo la sheegay in uu dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay arrimo halis ku ah dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo keentay in Villa Soomaaliya ay si weyn uga carooto heshiisyo cusub oo Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadku xilligan dhex maraya. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in wadaxaajoodiyadii ugu horreeyey oo la xiriira maalgashiga tamarta iyo macdanta in uu markaasi xilligan dhex mari karo Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka, kadib markii wafdi ka socday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayey wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Cabdulaahi Faarax Cabdi, ay booqasho ku tageen Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay in uu ku qaabilay amiirka dalkaasi. Amiirka ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku uu xiriir la macaamil toos ah Somaliland xilligan la leeyahay, si lamid ah Puntland, oo markaasi labaduba markaasi aan dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsaneen, tan oo markaasi ka soo horjeeda shuruucda dalka. Mana jirto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu sheegayo Imaaraadku inuu yahay dalka keliya ee xiriirka ugu dhow la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow diblomaasiyiin Soomaali ah ay markaasi xaqiijinayaan in xiriirka labada dal uusan markaasi aad u xoog badneen sidii markaasi horey loo yaqaanay intii uu talada dalka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in uu markaasi u dhexeeya madmadow siyaasadeed, taa oo keentay in Imaaraadka howlihiisii in uu xilligan markaasi u weeciyo maamul goboleedyada, oo haatan markaasi uu xiriir toos ah markaasi Imaaraadku uu kala dhexeeyo. Maamulka Puntland ayaa dhowaan dhankooda waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ka go'een Soomaaliya, waxaana maamulkaasi gacanta ku haya howlahooda oo ay markaasi ugu muhiimsan yihiin dekedaha iyo sidoo kale eeraboodyada Imaaraadka Carabta, oo la sheegay in sidoo kale xitaa ay fangareeyaan ciidamada loo yaqaana BSF ta Puntland, oo la sheegay in ay Imaaraadka Carabtu iyaguna hoos tagaan. Si kastaba haatee, Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa uu markaasi si toosa xiriir ula yeelanayaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana halkaasi ka bixi doono culeyskii iyo sidoo kale baqdintii laga qabay in markaasi la dhaawaco heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa mid allow sahla. Imaaraadka Carabtana waxaa la sheegayaa in uu markaasi sii xoojin doono xiriirka kala dhexeeya dowladda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda ee Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taladii dalka isku gaar yeeshay, sidaa darteedna ay haatan Puntland si weyn uga fiirsanayso wax walba oo markaasi ku aadan dastuurka kumeelgaarka oo dhowaan markaasi ay malmariyaan xildhibaanada labada kole ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo Imaaraadka Carabtana ay waddo qorsho ay markaasi kula midoobeyso Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa markaasi uu noqon doonaa maamulka ee saddexaad ee si toosa uga go'o dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jaray maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo hadda qorsheynaysa in ay sidoo kale ka baxdo dowladnimada Soomaaliya. Meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanada Puntland waxaa laga dejiyey durbo calankii Soomaaliya, ka oo la sheegay in uu ka lulanayay beerta ee la sheegay inay ku taalo, waa beerta magaalada Garowe, halkaas oo inta badan ay dibadbaxyada ka dhici jireen. Si qurah ayaa markaasi loo dareemay arrintan, waxaana tallaabadan la sheegay in uu markaasi ka dambeeyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in dowladda Soomaaliya waxyaabihii heshiiska lagu ahaa inay iyadu hadda dhaawacday, islamarkaana aysan dowladda Soomaaliya wada shaqeen xilligan wixii ka dambeeya aysan la yeelan doonin. Si kastaba haatee, Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dhankiisa hooshiisa wata, waxaana hadda la sheegayaa in qorsho markaasi wada shaqeyn ah uu la saxiixday dowladda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo si weyn uga qararacmay qorshahan Imaaraadku uu hadda wato, islamarkaana uu kula midoobay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Shacbiga Somaliland ayaa soo dhoweeyey tallaabadan oo la sheegay in ay horumar iyo sidoo kale baraare u horseedi karto shacbiga Somaliland, waxaana suurtagal ah in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka soo laabto cimrada inuu sameyn doono dhaqdhaqaaqyo kale oo markaasi uu ku hor istaagi karo heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan sida aad u aragtaan heshiisyadan taariikhiga ah oo Imaaraadku iyo sidoo kale Somaliland ay ku wada gaareen dalka Imaaraadka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga qaracmay qorshahan Imaaraadku uu haatan markaasi wato. Qaybta hoose ayaad sidoo kale aragtidiina noogu soo diri kartaan.